Maanta lagu odhan lahaa shaqa lagu dirayaa, shaqada abaalmarkeedu waxa weeyaan magaaladan aad degantiin baad keligaa yeelanaysaa. Ka hor shaqada magaaladan aad keligeed ku helayso, intaad ogoshay inaad dhib mudato, ilan whole city Leicester oo dhan baa keligaa aada yeelanaysaa. Waxay noqonaysaa inaad adkaysato oo wax kasta aqbashid. Shaqada waxaa laga yaaba hadii lagu yidhahdo 20 years consecutive aa la wadaya, inaad tidhahdo anaa laha, waa tijaabinaya mar haddaan magaalada intan leek helayo. Ka waran haddaad janno raadacaynayso? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, tuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Waxaana idhi arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam kusoo dhicin weyni iyo qurux waxay leedahay. Haddii taahun guri kaa hayo, juhdiga lagaalaga baahan yahay waa intee? Haddii se beleda ugu weyn aad ka baxsanayso, juhdiga lagaaga baahan yahay waa intee? Alimaam Ibn Lqayim raxmat ullahi caleyh ayaa wuxuu yidhaahdaa: alcaamatu taquul qiimatu kuli mri'in maa yuxsin, waalkhaasatu taquul qiimatu kuli mri'in maa yatlub. Caamadu dadku waxay yidhaahdaan, buu yidhi, qof kasta qiimihiisu waa wuxuu wanaajiyo, yacni shayga uu garanayo wanaajintiisa ayaa qiimihiisu iyo waxaa ka shaqeeya. Laakiin dadka khaasada ee Ilaahay fahmay waxay yidhaahdaan qiimatu kulli mri'in maa yatlub, qof kasta qiimihiisu waa waxa uu hungureynayo, waxa uu dalbayo. Haddaad wax yar dalbayso, that means adna waad hami gaabantahay, wax yar baa tahay. Haddaad wax weyn dalbaysana, wax weyn baa tahay buu tilmaamaya. Haddii hadafkaagu uu koreeyo, marka caqabaadka ka sokeeya wax fudud bay kula noqonayaan. Yacni naf iyo nafiisba inaad bixiso, shay kastoo qaaliya inaad bixiso aad ogoshahay markaad wax weyn dee raadacaynayso. Shaygu hadduu qiimihiisu fiican yahay, waxaad ogoshahay, waxaad ku iibsanaysaa inuu qiimo xoogan noqdo dee. Laakiin shaygu hadduu taafihiyey, shay jaban hadduu yahay, ma ogolid inaad wax badan ku bixiso. Waxaad rabtaa adna talaatabaysteen inaad ku qaadato, qiimo yar inaad ku qaadataa baad doonaysaa. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey hadaf weyn bay nolosha ka lahaayeen. Wax kasta oo hadafkaas gooya way aqbalayeen inay ku bixiyaan. Qisa waaxidaan idin tilmaamaya, Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba soo aroorinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolaa u timi, waxay yidhahdeen: waxaanu rabnaa inaanu diinta baranno ee cid nagu dar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam niman quraa la odhan jiray ayuu ku daray, 70 nin. Nimankan quraadii waxay ahaan jireen niman habeenkii soo jeeda oo qur-aanka akhriyo, isbara, maalintiina masaajidka biyaha usoo dhaamiya, iyaguna intay xaabo meelaha kasoo gurtaan gato oo ku nool. Niman cibaado u go-ay ayay ahaayeen, nolosha ka ogol waxoogaa xaabaa intuu soo guro inuu luqmada ceeshka siisto, muslimiinta masaajidkoodana inuu caawiyo, biyaha u keeno, isaguna inuu cibaadaysto u go-ay bay ahaayeen. Kooxdaa 70 nin oo ka miduu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam inay qoladaa diinta soo baraan. Qolada tani may rabinba in diin lasoo baray, waxay rabeen inay Nebi Maxamed khiyaameeyaan oo dadka laayaan. Dabeetana meel dhexe markii la marayey ayaa mu'aamarada loo dhisay. Waraaqda ninkii siday markuu isiri dhiib ayaa xagga dambe mid waran ka geliyey koodii koowaad, nimankii kalena waa la laayay. Laba nin baa ka baxsadaa la yidhaahdaa. Ilaahay bay baryeen: Ilah arrinkayaga nabigii gaadhsii calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u yimi oo maalma ducaynayo, habaarayay qoodii. Maxaan uga jeedaa? Waxaa ka mid ahaa Xaraam ibnu Milxaan, Anas ibnu Malik abtigii. Xaraam ibnu Milxaan markii midida la geliyey, waran baa la geliyey isagoo fadhiyo sii jeedaa, mid xagga dambe kaga yimid, dabeetana waran buu geliyey. Markii warankii uu galay oo ka soo baxay ayuu wuxuu ku dhawaaqay: "Fuztu warabbi lkacba," buu yidhi. "Fuztu, waan liibaanay, Allaan ku dhaartee," buu leeyahy, "Rabbiga Kacbadaan ku dhaartee waan liibaanay." Masaladan qiimee. Ninkani wuxuu waayey noloshii, waa la dilay, weliba khiyaamaa lagu dilay, dhagar baa loo sameeyey, isagoo sii jeeda inta la khiyaameeyey waran la geliyey, dabeetana ay ka kogtay. Ninkaa waranku galay isagoo sii jeeda dhimanaya Ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa haddana fuztu warabbi lkacba, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartee waan guulaystay. Waayo, wuxuu arkayaa hadafkiisii inuu xaqiijiyey, ah inuu janno galo, Ilaahay raalli geliyo. Mar haddaan Ilaahay tiisii ku dhintay anigoo wada, waan guulaystay buu leeyahy. Guushaasi wuxuu ku waayey halkan marka la joogo, guusha thamanuha alxayaa, wuxuu ku gatay waa noloshiisa dhammaanteed. Maca dalik wuxuu arkaa inuu guulaystay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, hadafku hadduu koreeyo, saami yahay, qofku wuxuu ogolaya wax kasta inuu ku bixiyo. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramayay wiil yar oo dhalinyaro ah oo hadafkiisa naftiisa u bixiyey. Ghulaamkii sixiroolaha loo geeye, la yidhi waxa la baro, ee wadaadkana sii mari jiray, raahibka ah, ee dhanna sixirka ka soo baran jiray, dhanna ninka wadaadkii uu waxoogaaga diinta u akhriyi jiray, markii dambe tawxiidkiisu sugmay ee mustajaabu dacwa noqday, Ilaahay baryo, Ilaahay baryada ka aqbalo, ee boqorka nimankii ag fadhiyay mid ka mid indhabeelay. Dabeetana uu u yimi, uu yihi: "Waxaan maqlay inaad indhaha dadka u bixiso, waxaasoo dahaba qaado, indhaha ii bixi." Wuxuu ku yidhi: "Anigu cidna indhaha uma bixiye, Ilaahay rumee subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay rumayso, anna Ilahay baan kuu baryaya Ilahay inuu indhaha kuu bixiyo." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala indhuhu u bixiyey. Boqorkiibuu ku noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi: "Waar indha ayaa kuu bixiyey?" Boqorku wuxuu sugayaa nimanka madaxda ahi waxay jecel yihin wax walba in iyaga loo celiyo. You are the one who done that in la yidhaahdo, adaa wax walba qabtay, adaa sidan yeelay, adaa caynkan yeelay, taladaadaa lagu guuray, ra'yigaagaa fiicnaaday. Waxaase ammaantaasi iska jecel yihin. Boqorkii markuu soo ag fadhiistay ee uu ku yidhi: "Yaa indhaha kuu bixiyey?" Wuxuu sugaya inuu yidhahdo: "Adaa ii bixiyey." Dabeetana wuxuu yidhi: "Rabbigay baa ii bixiyey." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Marka oo ma midaan aniga ahayn baa kuu rabbi ah? Sayid kale miyaad leedaan aniga ahayn? Wuxuu ku jawaabay: "Rabbi wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya." Dabeetana ninkii baa la torture gareeyey, la cadaabay. Wuxuu sheegay inankii baa la torture gareeyey. Wuxuu sheegay wadaadkii. Saddexdiiba waa lasoo qabtay. Ma ka noqonaysaan? May. Wadaadkii baa la dilay, uu ka noqon waayey. Noloshuu siistay hadafku lahaa. Ninkii kalaa lasoo qabtay. Waar ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Waa la dilay. Noloshuu siistay hadafku lahaa. Inankii baa soo hadhay. Inankii ciidan baa lagu daray. Buur baa la yidhi geeya, ka tuura. Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu baryey: "Ilaah, kuwan sharkooda igaga filow," buu yidhi. Buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka daadatay, isagii baa soo noqdo caafimaad qaba. Waa la qabtay haddana, qolo kalaa lagu daray, baddaa la geeyey. "Ilaahu, kuwana sharkooda iga kaafi," buu yihi. Doontii baa gelgelatay, iyagii baa ka daatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii buu yimi, wuxuu ku yihi: "Boqoro, ma rabtaa inaad idisho?" Haa weeyaan. Wuxu uhi: "Waxaad samaysaa, jucbadayda tan, kanaanada, bahashan leebabka lagu gurto, leeb anigu aan leeyahay kasoo kala soo baxa, dabeetana dadkao dhan isugu yeedh, halkaa igu xidh dadka hortooda. Dadkao dhan markaad isugu yeedho, waxaad tidhaahdaa: 'Bismi illaahi rabbi lghulaam' dheh, magaca Allaan cuskaday iyo Rabbiga ghulaamka kan. Markaa waad idili karaysaa." Kursiga hadday timaado, shalay muxuu dadka ku leynayay? Awalaka rabbun hayri. Iminkana muxuu ogol yahay? Bismi illaahi rabbi lghulaam bu haddana ogol yahay. Waa kursiga. Kursigu marka ninka fadhiistaa, haddii xagga gaalnimada loo wadana, haddaanu Ilaahay rumaysnayn, waa siisanaya. Haddii xagga kale loo wadana, waa siisanaya. Markii hore rabbi aan aniga ahayn ma jiro buu dadka ku leynayay. Iminkana kursigiibaa dee ku xidhmaya, kan yari un si uu dhaafo, wuxuu qaatay inuu aqbalo bismi illaahi rabbi lghulaam. Dadkii markii la isugu yeedhay, meeshii la taagay, buu yihi: "Bismi illaahi rabbi lghulaam." Wuu ku gana, halkuu kaga dhacdo, wuu dhintay kii yaraa. Magaaladii dhammayd way aragtay inankii yaraa in si kale lagu dili kari waayo, in bisinka loo qabto mooyaane. "Aamanaa birabbi lghulaam" bay yidhahdeen. Markaa magaaladiina Ghulaamkan rabbigii ayaanu anana rumaynay. Ninkii madaxda ahaa kusoo kogtay marka awal wuxuu islaam kan yar bisinka isku dhaafiye, bisinkii dad kalaa qabsaday. Dabeetana wuxuu amray magaalada dhammaanteed waddooyinka in godod laga qodo, dab lagu shido, dadkao dhan lasoo xaadiriyo. Qofkii ha la weydiiyo qof walba ma ka noqonaysaa? May hadduu yidhahdo dabka hala gubo, sidaa ha ku wada dhintaan. Magaaladii dhammayd waxay dooratay inay marato, laakiin aanay tawxiidkeeda ka noqonin. Waa lagu guray, lagu guray, lagu guray. Nebigu wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam ilaa ayse soo taagtay gabadh ilmo yar haysataa. Gabadhii ilmaha yar haysatay baa ilmaheedii u naxday, ilmi yar ayay naas nuujinaysay, dib isu soo taagtay. Ilaahay baa keedii yaraa ka hadliyey, yaa ummaa isbiri fa innaki cala alxaq buu yidhi. Kii yaraa baa dhawaaqo wuxuu yidhi, hooyoy sabir, xaq baad ku taagan tahay. Islaantiina waa aqbasho, dabkii bay gashay. Wiilkani wuxuu tilmaamay sidii loo dili lahaa. Dantu ka lahaana waxay ahayd inay dacwadaasi gaadho dadka kan oo dadku Ilaahay rumeeyaan. Wuu gaadhay inay dadkii Ilaahay rumeeyeen, laakiin noloshiisii buu siistay. Magaaladan dhami noloshoodii bay tawxiid siisteen. Wadaadkii raahibkii bilaabay noloshiisuu tawxiidkan siistay. Ninkii boqorka u shaqaynayay noloshiisuu tawxiidkan siistay. Dadkanoo dhami waxa ay ka siman yihiin Rabbi inoo tilmaamaya iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan hadaf haaliya maadaama ay raadinayaan oo ah inay cadaabka aakhire ka badbaadaan, ayay ogolaadeen cadaab adduun inay galaan. Adduunka waa la gubayey, cadaab adduun bay aqbaleen inay galaan, waayo waxay u arkayeen hadafka weyn inay badbaadaan oo ah maxay? Cadaabka aakhire inay ka badbaadaan. Ilaahina subxaana wa tacaala qisadoodaasi waxyiguu nebiga usoo waxyooday xadiidka ahana waa lagu waariyey, ka qur-aankaana waa lagu waariyey. Qur-aanka inaynu akrinaa ka warraba: waasamaai dati lburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Kuwan Ilaahay kaga warramaya laleeyay waxaa la nacdaloo la fogeeyey godadka kuwii u saaxiibka ahaa, dabka kuwii u saaxiibka ahaa baa la leeyay. Waa kuwan dadka gubayey, waa kuwan la gubayey. Waxaan leenahay marka hadafku hadduu koreeyo oo uu hadafku weyn yahay, qofku waa inuu ogolaada hadafka weyn. Qofku wuxuu ku bixiyaa naf iyo nafiisba, wax kastoo qaaliya uu haysto siduu u gaadho hadafkiisaasi. Sidaa awgeed buu gabyaa carbeed wuxuu lahaa: laa taxsabana almajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabra. Wuxuu leeyahay ha u malaynin magaca iyo maamuuska iyo sharaftu timir la cunaya inay tahay buu leeyahay. Gaadhi maysid magac iyo maamuus toona haddaanad qadhaadhka dhadhamin buu leeyahy. Yani waxa kaa xiga maxay? Juhdi inaad bixiso iyo wax weyn. Waa ka ku kala leh: lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum. Haddaan mashkiladu jirin dadkuba wada madax bay ahaan lahaayeen buu leeyahy. Laakiin aljuudu yafqiru waliqdaamu qitaalu. Sakrinimada buu lahaa faqra laga qaadaa, laakiin inaad sakri noqoto waa inaad dee faqriyowdo wax bixisid. Waxaan uga jeednaa Ibnulqayim raxmat ullahi caleyhi baa wuxuu leeyahay dadka cuqaladee dunida soo maroo dhame waxay isku waafaqsan yihiin buu yidhi, annaciimu laa yudraku binnaciim buu yidhi. Naciimka, nicmada nicmo laguma gaadho. Wa ana man aathara araaxa faatathu raaxa. Ninka jiif jiif iyo raaxaysi door bida, raaxaysiga dhabtaa dhaafa. Yani waxa weeyaan hadafku hadduu koreeyo wuxuu u baahan yahay wax qaaliya oo lagu bixiyo. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi caleyhi baa la yidhi: mata raaxa? Imaamu Axmed ow, raaxadu waa goorma? Cinda awalu qadamin fi ljanna buu yidhi. Adinka koowaad markaad jannada dhigto markaasaa raaxadu bilaabantaa buu leeyahy. Inta ka horeysa waa maxay? Dadaal iyo tacab iyo hawl iyo xoogsi baa loo baahan yahay buu leeyahy. Waayo waxa aad raadinaysaa waa janno, carduha samaawaat walardi baad raadacaynaysaa. Idan waa inaad ka mid noqotaa maxay? Uciddat lilmuttaqiin baa la yidhi, ahlu taqwa waa inaad ka noqotaa. Waxaan leenahay marka hadafka qofka mu'minka ee dhabta ahi waa inuu Ilaahay raali geliyo, waa inuu janno helo.
Waa inuu naar ka badbaado. Saddexdani meel bay isugu yimaadaan. Haddaad tidhahda waa inuu naar ka badbaadaa, macnaheedu waxa weeyaan waa inuu janno galo. Haddaad tidhahda waa inuu janno galo, waa inuu naar ka badbaado weeyaan. Ilaahay raalli ahaanshihiisuna dee labadanba waxaa midna kaa badbaadiya, midna ku geliya, waa in Rabbi raalli kaayi. Waa macno meel isugu yimaada. Idan waxay idhahdaan ahdaafta qofka muuminka ee waaweyn inuu naar ka badbaadaabaa ka mid ah. Naar haddaad rabto inaad ka badbaado, waa inaad ka takhallustaa negativeska naftu ay wadato. Salbiyaad tiro badan baa jiro oo naftu ay iska jeceshay. Waa inaad ka baxdaa uskaga nolosha ay wadato oo dhan. Waa inaad ka kor martaa doonitaanada fudud ee naftu ay iska jecjeceshahay. Waayo naarta Ilaahay wuxuu yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u aroorayaa mooyane. Horta naarta waynu wada gelaynaa, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Jidka siraadna dad oo dhan baa maraya. Walidaalika naarta waad soo arkaysaa, waad dul maraysaa. Ma badbaadaysaayo ma dhaafaysaa mise waad ku dhacaysaa baa isweydiinta leh. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: huma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Markii la yidhi wain minkum ilaa waariduha, mid idinka midi ma jiro ilaa iyo waa loo soo aroorinayaa naarta oo jidka siraad buu maraya. Ilahay wuxuu yihi: huma nunaji aladiina aamanuu. Intaa kadib baa waxaanu badbaadinaynaa kuwa iimaanka laga helay iyo taqwada. Uma nunaji aladiina taqow, kuwa alla ka cabsiga laga helay. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya, kuwa dhaalimiinta ee gaaloobay ee dulmiga sameeyeyna waa lagaga dhex tegaya. Idan hadafkaasee lagu gaadhaa? Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamaya. Ilahay wuxuu ina leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, hal adullukum calaa tijaara. Tijaaradu waa beyc, waa wax kala gadasho. Ma idin tusiyaa tijaaro idinka badbaadinaysa cadaabka kulul baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Dabcan muuminiintu haabay leeyihin. Ilahay wuxuu ugu jawaabaya subxaana wa tacaala, hayru lmu'min ma rabo tijaaradatan, laakiin mu'minka dhabtaa waa hadafkiisii. Ilahay wuxuu yihi: tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaad rabtaan inaad naar ka badbaadaan, tijaarada u baahantihin waxa weeyaan inaad Rabbigiin rumaysaan oo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysaan oo Ilaahay jidkiisa u dirartaan. Kaas baa tijaarada lagu badbaadaya baa Ilaahay leeyahy. Tijaarada haddaad la timaadaan, yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum janaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibata fi jannaati cadn. Tijaarada haddaa aqbashaan ah naf iyo maalba inaad iibsato. In Allaha ishtaraa min almu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniinta Rabbi waxbuu ka gatay. Gadasha weeyaan, waxaa lagaa gatay naf iyo maalkaagaba. Waxaad ku gadatay hadafkaagii kama dambaysta ahaa oo ah inaad janno hesho, cadaabna ka baxsatid. Ilahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilahay dembigiinu dhaafaya, jannana waa idin gelinayaa hoosteeda ay webiyaal dareerayaan. Hadafkaas haddaad xaqiijiso, natiijadaad helaysaa waxa weeyaan wixii dembi kaa daadaatay, bashar baatoo kuf kuf lagaama waayine, wixii kuf kuf ahaa Rabbi waa kaa dhaafaya. Waxaa kaloo la yidhi waxaad helaysaa jannooyin hoosteeda ay dareereyso beero, webiyaal ay dareerayaan. Webiyada Qur-aanka ka warramayo waa webiyaal caanaa, kuwa malaba, kuwa khamraa, wixii la doonaaba webi dareeraya. Guriga maaha qasabad la furayo, waa webi ku hoos maraba. Caanaha qasabad kama furaysid, tallaagadna lagala baxaye, webi iska dhan baad darsanaysa haddaad u baahantahay. Malabku waa webi sidiisa u dareeraya. Wax walba waa webi baa lagu yidhi. Rivers ayaa hoos maraya gurigaaga hoostiisa. Insaanku had iyo goor meelaha raaxada u yaqaanaa waxa weeyaan dhismayaal biyo hoos maraan, xagga ka maraan. Biyuhu waa waxa ugu badane wax lagu qurxiyo. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay inay webiyadaasi dareerayaan.
Mar labaad ba haddana jannadii la sheego, waxa la yidhi waa masaakiina tayibatan fi jannaati cadn, iyo guryo fiican oo ku yaalla baa la yidhi jannooyinka nagaadiga. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey dalika alfawz alcadiim. Warkaas baa Rabbi leeyahay waa guusha weyn. Ninka hadafka mu'minka ee hadafkiisa xaqiijiya waa ninka guusha weyn guulaysta. Guusha weynina waa tan Rabbi tilmaamay. Dalik ismu ishaara lilbaciid lagu tilmaamaa laynoogu tilmaamay korayntay shaygani korayso ee sarrayso. Dalik alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi, waa liibaanta weyn ama guusha weyni waa tan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan leenahay qofka mu'minkii isagoo hadafkiisa uu kaa yahay, ahdaaf yaryaroo ka sokeeyaa jira oo Qur-aanku uu tilmaamayo. Ilahay marka kan wuxuu leeyahay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Ilahay markuu tilmaamay hadafkii dhabta ahaa ee lagu sheegay dalika alfawz alcadiim inuu isagu yahay, ayaa waxaa la yidhi waxaa kaloo leedin ukhraa tuxibuunaha, mid kale oo idinku jeceshiin baa Ilaahay yidhi. Oo waa maxay? Nasrun min Allah. Bini aadamku wuxuu iska jecel yahay inuu guulaysto, gaal iyo muslim in guushu idin raacdo. Haddaad dhimatana jannadan waa la helaya, mushkilad maaha. Waayo waxaa idinkaga filan suuratulburuujkan hadda kasoo warramaya duulkii hadafkooda helay waa la gubay, soo ma ahayn? Haddana Ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa lagu gabagabeeyey? Dalika alfawzu alkabiir. Haye, kuwii la gubay iyagana waxaa la yidhi fawz kabiira bay heleen, kuwii dagaalamee guulaystayna waxaa la yidhi fawz kabiira bay heleen. Idan fawska kabiirkaahi kuma xidhna adduunka inaad nasri heshay inaad nasri helin, inaad adduunka dagaal gasho oo lagaa guulaystay iyo inaad guulaysato kuma xidhna. Wuxuu ku xidhay inaad hadafkaaga murtabit ku tahay wax kastoo nolosha kaa soo maraya. Adigoo markaasi miskiinina waad geli kartaa, adigoo guulaystay oo xoog badanna waad geli kartaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kale wuxuu ku tilmaamaya wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Mid kaloo aad jeceshiin oo inay guul xagga Alle ka timi heshaan iyo furasho dhul cusub oo muslimka kusoo biira inaa heshaan. Wabashir ilmu'miniin baa Ilahay yihi, dadka mu'miniinta uu bushaare. Waxaan leenahay tijaaradu, tijaaradan caadigaa laynooma diidana, laakiin tijaarada rasmigii waataad Ilaahay la tijaaraysato. Waxa kale haddaba ahdaaftee nolosha aad ka qabataa waa inaanay khilaafin hadafka weyn. Masalada kalabaadaan u socda waxa wey hadafkii weynaa waxaynu nidhi waa rida Allah walfawzu biljanna walnajaatu min annaar. Waa hadafka qofka mu'minka ah, waa hadafka aan la rabo naf iyo nafiisba wax kastoo qaali ood haysato iyo wakti iyo xoog iyo cilmi iyo aqoon iyo tamar iyo adduun waxaad leedahay inaad ku bixiso saad isaga u hesho. Nolosha tan iyo nolosha waxeedana waxaa la ogolaya wax kastoo nolosha ku saabsan inay hadafkaa kama dambayskaa u adeegayaan. Tijaaradu way bannaantahay, socaynkaa maaha inaad qofku iska baac mushtareeyo. Ilahay wuxuu Qur-aankeena leeyahay faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Salaaddu hadday dhammaato baa la yidhi dhulka ku faafoo raadsada Ilaahay maxay fadligii. Aslu tijaara waa bannaantay, laakiin haddana waxaa laynoo tilmaamay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaa. Waxaa la tilmaamay kuwa ammaananise inay yihiin rag aanay ka mashquulinaynin tijaaro iyo beec, aanu dhaafinaynin Ilaahay dikrigiisa, salaada oogisteeda, zakada la imaatikeeda. Waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waayo duulka kani waa duul ka cabsanaya maalin qalbiyadu ay gadgadoomaan, maalinta qiyaamaad duulkan baqa ka haya. Idan waxaan leenahay acmaasha kale dunida la qabtoo dhami waa inaanay hadafkaa ka hor imanin. Haddaad wax baranayso, waxbarashadu waa inay noqotaa waxbarasho hadafkaa wax ku tarta, laakiin waxbarasho ka hor imaada maya. Haddaad shaqaynayso, shaqadu waa inay noqotaa shaqo hadafkaasi Kuu wada, laakiin waa inaanay noqonin shaqo ka hor imanaysa. Ka war haddaad tidhahda sheekh, shaqada iyo salaadii baa le, maxaanu salaada ka yeellaa baa la isweydiinaya. De ma maxaanu salaada ka yeellaaba arrinku ahaa, mise maxaan shaqada ka yeellaabay ahayd? Yani wuxuu ahaa hadafka dhab tahay salaadan buu ahaa iyo cibaadadana janno lagu socdo. Waxay ahayd in su-aashu tidhahdo shaqadaa maxaa laga yeelaya, laakiin dadku su-aashay ku weydiinaya waxa weeyaan waqtigii shaqaday salaadu soo gelaysaa, sheekh, salaada maxaanu ka yeelnaa? That means shaqadaa muhimkiiya, salaadaa maxay secondary level u joogta. Markaa primaryga uu ictibaarka siinaya waa maxay? Waa shaqadii. Hadafkii waa shaqo. Cagsigay ahayd, cagsigay ahayde waxay ahayd shaqadu hadday salaada ka hor timaado iyadaa fudud, ha iska tagto, salaadaa muhiimsan, waayo salaada naar baa lagaga badbaadaa, salaada jannaa lagu helaa, salaada rabba raala heshiisa lagu gaadhaa. Shaqada laakiin maya, arsaaqda Ilaahay baa qoroo waayi maysid. Tan haddaad ka tagta tu kale waayi maysid. Intii laguu qoray hunguri ahayd iyada lama waayiyaa la yidhi, ama xalaal ku raadi ama xaaraan ku raadi, badan mayso. Idan waxaan leenahay acmaasha kale shareecada ku bannaan, guur baa bannaan, caruur in la dhalaa bannaan, xoolo in la dhaqdaa bannaan, laakiin bishardi quray ku bannaan yihin. Shardigaasi waa maxay? Hadafkaaga waa inaanay ku seejinin, waa inaanay ka hor imanin hadafkii aada u noolayd ee noloshabaad nolosha waxaad u joogtay inaad Ilaahay u caabuddo, inaad Ilaahay raalli geliso. Qofka markaa hadafkaa u nool ee hamigiisa xambaarsan ee raba inuu xaqiijiyo, xataa hadduu acmaasha ku xaqiijin kari waayo, niyaddiisaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Laakiin waa inuu Rabbi daalacdaa inay niyaddu dhab tahay, inay niyaddu dhab tahay waa in Rabbi daalacdaa. Ilahay wuu ku ogyahay inay dhab tahay iyo inaad dee isyeelyeelayso. Hadday niyaddu dhab tahay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday xataa meanskii duniyad haddaad adigu weydo, bimujarad niya saadiqa hadduu hadafkaas kuula socday, in Ilaahay ku siinayo hadafka kuu xaqiijinayo. Walidalika nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixu Muslim ku yaala: "Man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi." Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay weydiista shahaada tiisa inuu u dhinto fii sabiili illah, qofka Rabbi weydiista inuu dhinto laakiin bisidqin weydiisanaya, dhab ahaan uu weydiisanaya, dhab ka tahay, Ilaahay booska kuwaasi galaan wuu gaadhsiinaya, xataa hadduu furaashkiisa iskaga dhinta baa la yidhi. Haddaan weligiiba meel laga jihaaday aniga gurigiisa iska joogay oo furaashka ku dhinto, wuu gaadhayaa baa la yidhi meesha, waayo hadafkiisu qofkani musamim ku ahaa ee meanskii agtiisa yaallounba uu ogolaan waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Ina bilmadiinati aqwaaman." Kana Bukhaara wariyey. Tabuuk markii lagu socday, Tabuuk waa dagaal kulul buu ahaa, waayo wakti kulul ayuu ku beegmay. Waktigan xagaaga ee Khaliijka hanfigu ka dhacee 50-kada ay gaadho ayaa meel bil loo lugaynayo la qabanayay. Adu waxaad qiyaastaa Khaliijka oo khamsiinaadkii ku jira, 50 degree centigrade ay marayso, oo bil la lugaynayo. Haddana waa meeshii munaafiqiinta iyo dadkii liitay ay yidhaahdeen: "Laa tanfiru maxay fi lxar", kuleylka uso, "Qul naaru jahannama ashaddu xarran" waa kuwa Ilaahay ku lahaa. Waroy jahanamaa ka kulul baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad intan kuleylkaa iska soo nabayso, tanaad isku nabaysaa ka kulayl badan baa la yidhi, waa jahanamo xaggeedii ayaad isu nabaysaa. Safarka caynkaasiyo rag baa Nebiga raacin calayhi salaatu wasalaam oo Madiine joogay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la hadlayo wuxuu yidhi: "Madiine waxaa joogay qoom maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum." Duul aydan dooxa ka tallaabin ama aydan meel soconin ilaa iyo way idinla socdeen, way idinla socdeen. Tu maaha nidaam Soomaaligii ahaa uu soo duulay oo xagguu idinkala joogay maaha, cidinama soo duulina, magaaladoodii bay joogeen. Lakiin waxaa la tilmaamayaa niyadoodiina way idinla socotay, ajar ahaanna way idinkula socdeen. Oo waa sidee? Nabiga waxay ku yidhahdeen: "Wahum bilmadiina?" Su-aashii bay ku celiyeen, ma iyagoo Madiine jooga haddana? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wahum bilmadiina xabasahum alcudru." Riwaayaadka qaarkoodna xabasahum almaradu, cudurdaar baa reebay, waa bukeen, waa hanti waayeen ay ku baxaan, waa tamar wa Laakiin waxaa ka go'nayd inaynay Ilaahay rasuulkiisa ka hadhin. Marka kuwan isoo raacay buu nebigu leeyahy, iyo kuwa ay ka go'nayd laakiin tamarta waayey, ajarka waa leeyihin buu nebigu leeyahay, ajar ahaan waa idila leeyihin. Idan insaanka muslimka ahi hadafkuu u noolyahay hadduu saadiq ku yahay wuu gaadhayaa. Hadduu ficliyan gacanta ka gaadhi waayo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday niyada saadiqa inuu ku gaadhsiinayo. Qalbigaa Ilaahay daalacdaa. Qalbiguu daalacdaa macnaheedu maaha lama camal samaynaye. Qalbiga la daalacanaya waa qalbi maxay? U ooyaya. Nabigay qaar u yimaadeen, waxay dhaha: Ilahay rasuulkiisiiyow, naqaad ma haysano waxaanu raacno. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku qaado ma hayo. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay laabteen iyagoo maxay? Iyagoo ooyaya. Yani ninkani wuu awoodi kari waayey bil inuu cagaha ku socdo cadceedda kulul, wuxuu fuulana ma haysto, ka dhabbay hayd inuu baxo. Idan waa qalbi saadiqa. Nabi Maxamed wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam way leeyihy. Idan qofka mu'minka ahi hadafkaasuu nolosha ku leeyahy. U fiirso baycat alcaqaba, nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka intuu soo baxo xajka, jaahiliyadii Carbeed way xaji jirtay, waa wixii diintii Nebi Ibraahim laga soo gaadhay, diimihii hore ambiyadii ka tageen ayuu xajkuna ka mid ahaa. Inta badan arkaanu islaamku diimihii horena waa ku jireen, laakiin way inxiraafiyeen oo way qalqaldeen oo waxaan ahayn wixii saxa ahayd, iyo dee tawxiidkii baabay qaldeen. Laa shariikan huwa laka tamlikuhu ama malaka iyo waxaasay ku kordhiyeen. Ilaa uu keli baa tahay, Ilah yaroo adigu aada leedaho isagoo waxba haysan mooyaane bay ku dareen. Ilah yar xaguu ka jiraa? Gaaladu meesha ay marayeen mawsamka xajka markay isu yimaadeen buu Nebi Maxamed u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilka iyo reeruhu u bandhigi jiray, wuxuu weydiin jiray: man ya'winii wayansurunii xataa ubaliga risaalaata rabbi? War yaa i hoynaya oo ii gargaaraya si aan u gaadhsiiyo Ilaahay risaaladiisa dadka? Intaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiinayo, war yaa i magan gelinaya buu Nebigu leeyahy. Qaar baa u yimi, waxay yidhaahdeen: adiga dabadaa arrinka ma leenay. Marka madaxnimay doonayaan inaynu guulaysano, adiga dabadaa arrinka ma leenay, arrinta Ilaahay baa iskale buu ku yidhi. Ansaar ayaa islaamtay oo dhowr nin markii hore ka yimaadeen, lix nin meelahaasi dib u noqdeen, islaamnimadii faafiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi uu diray, saxaabigaasi diintii uu ku faafiyey. Dabeetana Ansaari waxay dhahen: waryaadhahe, ma Madiinuun baynu joogeynaa, Ilaahay rasuulkiisiina buuraha Makaa la eryaya? War sidan raganimo maahee, aan nabigii baadi doonna baa lagu heshiiyey. 70 nin baa lasoo diray, waa soo xaj tageen, waa yimaadeen. 70kii nin nabigay Alcaqaba meel la yidhaahdo ayay kula ballameen, meel yaroo kor yara. De ila Carab oo dhan baa meesha joogto, waa laga dhuumanaya. Nebi Maxamedna qaaraaba daba socoto qaylinayso le waa beenaale, ha dhegaysanin oo warkaasaa la akrinaya. Waa keligii. Waxay yidhaahdeen: halkaasaa inoo ballama. Laba laba nin iyo saddex saddex nin baa loo dusay oo halkiibaa shir la isugu yimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimi. Waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaanu rabnaa inaynu heshiis kula galno, maxaad nagula heshiinaysa? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tubaayicuni cala alsamci walطaaca fi alnashaati walkasal walnafaqati fi alcusri walyusr wcala alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar waan yaquulaha laa yubaali fi llahi lowmata laa'im wacala an tansuruunii watamnacuunii ida qadamtu calaykum mima tamnacuuna minhu anfusakum waazwaajakum waabna'akum walakum aljanna. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: heshiis igula galo, waxaa ballan igula gashaan inay maqlaysaan oo i adeecaysaan marka la firfircoon yahay iyo marka la caajisaysan yahayba, marka dhibi jirto iyo marka la daadiy jirtaba, labadaba inay maqlaysaan, inaa wax bixinaysaan marka wax la haysto badhaadhaha la joogo iyo markay noloshu cidhidhiga tahayba. Qofka muslimkii mar kasta waxbuu bixiyaa, wuxuu bixinaya unbaa kala badan markuu wax yaraystiyo wax weyn, lakin mar kasta waxbuu bixiya. Inaad mar walba wax bixinaysaan, inaad samaha dadka faraysaan, xumahana ka reebaysaan.
Ilaahay dartii mid wax canaanta inaydan uga joojinaynin arrinkaasi. Iyabuu nebigu ku yidhi inaa ii gargaaraysaan, inaa ii hiilinaysaan oo iga celinaysaan waxaa naftiinna iyo haweenkiina iyo caruurtiina sida u difaacdaan si lamida inay ii difaacaysaan. Waxay yidhahdeen maxaanu leenahay? Walakum aljanna buu nebigu yidhi. Waxaynu wax ku kala gadanaynaa waa kaa, Ilahay diintiisa inaa u gargaartaan, idinkuna waxaa abaalmarkeeda leedahin maxay? Janno. Waxay is idhaahdeen baycada heshiiska nebiga la galo. Ninkii ugu yaraa Ascad ibnu Zuraara la yidhahda yidhi waar suga suga Ansaari, war waxaa laydin yidhi ma maqlaysaan? War Nebi Maxamed haddaa qaadataan carab oo dhami dhan ba idinka wada mari, dagaal baa laydinku wada qaadi, noloshu way adkaan doontaa, waa qadhaadhaan doontaa. Waar iminkaa cudurdaar helaysaan ee ha isku qaadina ballan, ama rag noqdo oo idinkoo og badheedha oo badheedhihiina caddaysta oo dhaha dadoo dunidoo dhami hadday isu tagto waa ka hortegaynaa, badheedhaha iminka caddaysta. Haddii kale buu yidhi arrinka kani ma fudude eh ogsoonaada, war naga du gacantaadaa la yidhi. Saasaanu Nebi Maxamed kula gelaynaa calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii baycadii saasaa Nebi Maxamed ay kula galeen. Waxay kula galeen noloshoodao dhan inay siistaan muqaabilka iyana ay maxay leeyihiin? Janna. Lama odhan aniga dabaday madax baa laydinka dhigaya. Abibakar iyabaaba madax noqday, Cumar iyo Ansaar miyaa maqasheen madax noqotay? Maya. Naf iyo nafisba iyagoo waayo dantay lahaayeen ma ahayn inay madax noqdaan, dantay lahaayeen ma ahayn inay xoolo helaan. Xunayn baa la yimo, xoolihiina waxaa la siiyey kuwa imika soo islaama iyo qaar hadda gabayaayo meesha jooga iyo waxaasuu nebigu boqol boqol halaad siiyey, iyo qaar laba buurood dhexdooda xoolihii joogu yidhi dareersada. Markaasaa ansaartii qaar ka mid yidhahdeen nebigu dee reerahoodunbuu xoolaha ka buxiyey, isugu ka yeedha buu yidhi. Ansaar oo dhan meel baa la isugu wada yeedhay. Dabeetana wuu la hadlay. Maxaa ka rabtaan buu yidhi ansaare, dadku hadduu waddo wada maro anigu waddada ansaari martaan mari lahaa, dadku hadday xoolaha qaataan idina Nebi Maxamed qaadataan ka warrama buu yidhi. Radiina bay yidhahdeen, raalli baanu ku nahay, xooloo dhami xagga ha qabtaan, haddaad nala noqonayso oo Nebi Maxamed annagana raacayo qismadaasaanu ogolay bay leeyihin. Yani waxa weeyaan hadafkooda waxay siisanayeen waxay haysteen noloshoodii o dhan. Waxay aqbaleen markaa inay naf iyo maal iyo caruur waxay ka celiyaan Nebi Maxamed inay ka difaacaan. Waxay aqbaleen inay marka la badhaadhaysay iyo marka dhibi jirtaba inay wax nafaqeeyaan oo wax la baxaan. Waxay aqbaleen si kastoo noloshu tahay inay nebiga ateecaan calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay hadafka qofka muslimka uu nooliyo waa inuu cad yahay, waa inuu noqdaa Ilaahay inuu raalli geliyo, janno inuu helo, naar inuu ka badbaado. Hadafkaasi waa inuu noqdaa noloshaada oo dhan ee kale hadday keensanayso inaad iibiso inaad ku gadato. Haddii xoole la waayo, haddii caafimaad la waayo, haddii lacag la waayo, haddii kan la helayo muqaabilu waxa kaloo dhami wax qiimale male. Waxaynu idhi markaa ahdaafta yaryare ka sokaysa ee marxaliga ah waa inay noqdaan hadafkaa weyn un wax u wada adeegaya. Hadday waxaad baranaysatay, diin baad baranaysaa, danta koowaad aad ka leedahay waxa weeyaan inaad adigu badbaado, maaha inaad dadka sheekh u noqoto. Danta koowaad aad ka leedahay diinta barashadeedu waxa weeyaan sidii aad naar uga badbaadi lahayd jannana u geli lahayd ayuu qofku diinka u bartaa. Marka labaad buu wuxuu tijaabiyaa inuu Ilaahay dadka ugu yeedho, dadka inta hadhay inuu rabbigood ku xidho oo Ilaahay addoommo u noqdaan inuu baro. Waxaan leenahay guryaha la dhisto, shaqada laga shaqeeyo, carruurta la tarbiyeeyo, waxaasoo dhami waa inay noqdaan dariiqa qura ee ah Ilaahay cibaadadiisa waxaynu horseedaya. Hadafkaasi noloshoo dhami waa inay isaga ka shaqaysaa. Hadafkaa markaad xaqiijisana ammaanta kama dambaysta aada leedo. Bini aadamku kamaalkiisu waa alcubuudiya lilah. Bini aadamku kamaalkiisu waa halkaa markuu dhammaystirmaa, waa markuu xaqiijiyo wixii loo abuuray. Waxaa lagu abuuray waxay inaad Ilahay caabudo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wixii shaqadii laguu abuuray marka aad qabato, markaasaad kamaalkii gaadhay. Wax kasta koobkan waxaa loo samaystay in wax lagu shubto, marka lagu shaqaystay wax lagu shubto, koobkani shaqadii loogu gutay.
Waa ammaanan yahay. Marka insaanka waxaa loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Walidalik baa Qur-aanku markuu addoomaha Ilaahay ka waramayo, ambiyada waxaa lagu sifaynaya wixii ay risaalo sideen oo dham inay masalada ahayd. Yaa qawmi icbudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Nebi weliba wuxuu la socday tolkayow Ilaahay caabuda oo dariiqaa mara oo raalli ahaanshiyaa Ilaahay raadiya, malihidin Ilaahay keyrkii waxaa caabudaane. Ilahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay mas'aladaa inaan laga santaagi karin, bal ee saalixiintu lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilah baa Ilahay yidhi. Ciisa Almasiix, Nebi Ciise, kama santaagaya baa Ilaahay yidhi inuu noqdo cabdan lilah, ilaah weeyaan iyo inan iyo waxaa tuura baa Ilaahay leeyahy. Lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Malaa'igta Ilaahay u dhowina kama santaagaysa Alle addoonnimadiisa. Waman yastankif can cibaadati wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciddii kibirta ee santaagta baa la yidhi, kibir de waa Ilaahay cibaadadiisa inaad diido ayuu ku dhan yihi. Miskiin baa markaa hebel waa iska miskiin, ma hadduu salaada tukan waayo waa nin kibray. Ninkii Ilaahay diiday inuu fooda dhulka u dhiga waa nin kibray, kibrintaasu ku dhan yihi. Ilaahayna wuxuu leeyahay waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir baa Ilahay, ninka ka santaaga Rabbi cibaadadiisa ee iska weyneeya, Ilaahay baa aakhiro soo xaadirin baa la yidhi. Iyagoo daro quraanyo laaleeg baa la yidhi kuwii kibri jiray oo khalqiga Ilaahay ku tumanaya aakhiro la keenaa. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiyada ammaanayo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay ammaanayo, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuna lilcaalamiina nadiira. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waxaa weyn oo wax barakeeya aladi nazla alfurqaana calaa cabdih. Alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Subxaana aladi asraa bicabdihi layla waanahu lama qaama cabd llahi yadcuuhu. Ilahay subxaana wa tacaala meeluhu nebiga ku ammaanayo o dhan addoonnibuu ku sifeeyey. Habeenkii la dheelmiyey ee laga soo kaxeeyey Maka ee Bayt ilmaqdis la keenay, cirka la qabadsiiyey, subxaana aladi asraa bicabdihi baa Ilahay yidhi. Idan ikhwatii fi lcaqiida, meesha kama dambaysta qofka mu'minka gaadhaana wa an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waxaan kusoo koobayaa markaas, walaalayaal, meelahan aynu joogno dad badan oo buusaladii ka luntaa jira. Buusaladu waa kambaskii, tilmaamtii ka luntay, meel uu socdo aan garanayn. Qofkii cibaadada Rabbi seegaa meel uu socdo ma garanayo, waa qof lumay. Noloshuna hadday Rabbigeed garan weydo waxba ma aha, weligeed ba hala dhaldhalaaliyo. Ka waran haddii markab inta halkaa lasoo taago, waxa la cuno dhan lagu guro, la qurxiyo, wax walba laga dhigo, dad la saaro, kadibna la idhaha meeluu qabanayaba cidi garan mayso, ma raaci lahay? Meel allaaliya meel ugu socdaa ma jira haddii lagu idhaha, waa biduuni hadaf. Noloshu waa caynka hadday Rabbigeed seegto, weligaaba dhaldhalaaliyo qurxiyo caynkeed, biduuni hadaf baad noosha, waad iska joogtaa uun. Kuluu watamatacuu qaliila ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Markay wax kala gaara garan weyday, noloshii oo dhan cuno iyo cabis baa lagu soo koobay, noloshii oo dhan dumar la fulay in wax la cuno ayaa lagu soo koobay. Waayo waa nolol hadaf beeshay. Cunadu markay hadaf noqotay dabeetana waxay soo baxday un wuu dheragsanyay, muxuu sameeyaa? Waqtiga cunadana way gaadhay, waxaa la siinayaa appetizers, wax hore oo shahiyada fura. Haddaad dheregsantay maxaad shahiyadaada ka furanaysa? Madkiibadaysa may shahiyada lagu furaya. Shahiyada markaad furatana waxaa lagu siinayaa main foodki. Main foodka markaad cunto waxa lagu leeya waad dibiraysa. Waxaa lagu siinayaa kuwa caloosha jilciya, raashinka kala dejiya, kuwana ka daba cabaa lagu leey kaa dejinay. Oo maxaad iska dabirinaysa haddaad dana dejinayso? Maad marka hore waa in yar waan meesha buuxin saartid. Hadhow baa laleeyahay haddana waad buuratay, waxaad u baahan tahay gymkii iyo haddana isfudaydintii. Oo maxaad baruurta marka hore iskaga giidaysay haddaad hadhow haddana iska rogayso? Way xoog yani waa qofku markuu hadaf beelo. Halkuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamayo ama axaadiistan ay sheegayso, qoom baanay aan wax cunin Inay gaajoodaan mooyaane. Hadday cunaanna maxay? Aan dhergin baa la yidhi. Waayo cunnada inaad wax cunto looma noolaado. Ee maxaa wax loo cunaa? Inaad ku noolaato. Haddaad u nooshay inaad wuxuun cunto ka war, hadafkaagu iyo wax cun. Cunnadu waa wax loo cuno si aad u noolaato, existencekaagu si uu u jiro. Laakiin haddaad u cunto u noolaato si aad wax u cuntid, maanta maxaynu cunnaa, berri maxaynu cunnaa, saadamba maxaynu cunnaa, maxaynu cunnaa, haddii noloshuba tahay waa nolol hadafku ka lumay. Marka waxaan kusoo koobayaa, hadafku yuu idinka lumay, hadafku yuu idinka lumay. Hadafkaad dunidan u joogtaan waa imtixaamantiina, waa Ilaahay cibaadadii. Shayga aad raadcaynaysaana waa inaad Rabbigii ku uuntay aada raalli geliso. Inaad Rabbigii ku uuntay raalli gelisana waxaad ku helaysaa inaad janno gasho, cadaabna ka baxsato. Hadafkaasi se hadduu kaa lumo, neef xoolaa baatay. In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila baa Ilahay yidhi. Waa xooloo kale waanay ka liitaan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa saxa ina tusiyo, ihdina siraata almustaqiim, jidkaa toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ina raaciyo, inuu inaga dhigo kitaabkiisa kuwii ku sugma, aakhirana kuwa cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannadiisana geliyo. Sala allahu cala nabiyi Maxamed wcala ali wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rab alcaalamiin.